War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxa ay kaga hadleen doorashada soo socota ee Soomaaliya, taasi oo la filayo in loo aado dhammaadka 2020-ka ilaa bilowga 2021-da. Qoraalka ay sida wadajirka u soo saareen wadamada iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in doorasho la qabto xilligeeda. Sidoo kale waxaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada lagu baaqay in ay gaaraan xal siyaasadeed ka hor inta aan doorashadu dhicin. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu bilaabay: sharciga doorashada federaalka Soomaaliya waxaa hadda lagu ansixiyey golaha shacabka, waxaana saxeexay madaxweynaha 20-ka Febraayo 2020-ka. Sharcigani wuxuu qeyb ka yahay hab shaqo sharciyeedka doorashada ee aasaasiga ah, lagama maarmaankana u ah qabsoomidda doorashooyin qaran oo u suuragelinaya tirada ugu badan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed inay codeeyaan. Inkastoo tani ay tahay tillaabo muhiim ah, haddana shaqo badan ayaa loo baahan yahay in la qabto si wax looga qabto su'aalo badan oo aada muhiim ugu ah welina taagan, kuwaasi oo lagama maarmaan u ah hirgelinta xeerkan. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ay garwaaqsan yihiin mas'uuliyadda saaran guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu u hirgeliyo sharciga doorashada. Waxaa carabka ku adkeynayaan sida dhaqsiyada leh ee loogu baahan yahay dhammaan dhinacyada ay hawshu qusayso oo ay ku jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka ah, xisbiyada siyaasadda in ay ka wada shaqeeyaan iyaga oo taageero ka helaya guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka oo gudagali doona howlaha hirgelinta sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Saaxiibada caalamka waxa ay dib u milicsanayaan wadahadaladii badnaa ee ay la yeesheen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo weliba guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, iyagoo isla eegay qeybaha uu ka koobnaanayo sharciga la doonayo in la qoro. Qeybahaasi waxaa ku jira caddaynta deegaan doorashooyinka iyo qoondeynta kuraasta ee loo qoondeynayo deegaan doorashooyinka, kala caddaynta kuraasta loo gaar yeelayo kuwaasi si loo xaqiijiyo ugu yaraan matalaadda 30% ee haweenka, nidaamka lagu soo dooranayo kuraasta loo qoondeeyey dadka reer Somaliland iyo matalaadda dadka deegaanka gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan baarlamaanka 11aad. Saaxiibada beesha caalamku waxay ugu baaqayaan baarlamaanka federaalka isaga oo la shaqeynaya guddiga doorashooyinka qaranka, wadatashiyada la sameynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee hawsha ay qusayso in uu arrimahaasi si dhaqso ah xal ugu helo. Saaxiibada waxay sidoo kale u arkaan sharciga xisbiyada siyaasadda uu qeyb ka yahay hab shaqo sharciyeedka aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah hirgelinta doorashooyin qabsooma waqtigii loogu talagalay. Sidaa darteed waxaan carabka ku adkeynayaa muhiimadda ay leedahay in mudnaan la siiyo ka baaraandigidda iyo sidoo kale ansixinta wax ka beddelka sharcigu kusoo sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibadu waxay carabka ku adkeynayaan in qabsoomidda doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo dhaca waqtigii loogu talagalay oo lagu soo doorto baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyadoo loo marayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayuu muhiim u yahay xasilooni siyaasadeed oo ka dhacda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: saaxiibadu waxay carabka kusii adkeynayaan sida dhaqsiyada leh ee loogu baahan yahay wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro arrintaasi iyo arrimaha kale ee hortabinta leh ee qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa si wada jira waxa uu soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Belgium, Denmark, Midowga Yurub, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Maraykanka, Qaramada Midoobay.